Ugu horeyn waxaa farxadaya inaan idinku soo dhaweeyo maanta kulankeennan bambaxa ah oo aynu kaga tashanayno arrimo muhiim dalka u ah, xukuumaddeenna u ah. Waa bambixii u horreeyey ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Rooble. Xubnaheena xukuumadihii hore laba bambaxoo horeynu soo kasoo qayb qaadanoo aragnay, laakiin weji cusub iyo shaqo xawligeeda iyo dardarkeeda u baahan baa maanta aynu u gudbaynaa. Khudbadda furitaanka waxaa inoo furi doona si rasmiya ra-iisul wasaaraha. Wacdigii sheekha, Ilaahay ajar ka siiyo, ayaan doonayaa dhowr kelmadood aan ka soo ururiyey. Marka horeysa, yacni markaad culimada dhegaysato, culumtan jaamacadaha waaweyn lagu dhigto, waxaad arkaysaa in laga soo minguriyo, laga soo dheegtay, diinta Islaamkana ku caddahay, ku faahfaahsantay. Sheekhu wasiir buu inoo sheegay macnaheeda. Waxaa laga yaabaa inaynaan isweydiinin muxuu wasiir yahay. Wuxuu uhi wasiirku waa taageere ama xoojiye. Markaa dhammaanteen waxaynu xoojinaynaa oo aynu taageeraynaa ra-iisul wasaaraheenna iyo barnaamijka xukuumadda ee uu la yimi. Ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu taageeraya, xukuumadduna dhammaanteed. Marka nidaamka dowladda lagu eego dastuuriga ah, tarjumidii iyo faaqidaadda diiniga ee sheekha, madaxweynehaynu doorannay sidii Nebi Muuse wasiiran min ahli, ra-iisul wasaaruhu inoo doortay, ra-iisul wasaaruhuna inagu ina igmaday oo wasiiradii la shaqaynayay. Marka taasi aada haynoogu duxdo, wasiirku inuu yahay taageere shaqo taageeraya, ka shaqaynaya, ku xoojinaya. Waxaa kaluu inoo sheegay sheekhu ammaanada, isla xisaabtanka, mas-uuliyadda wadareed iyo in la wada shaqeeyo, amniga dalka guud ahaan iyo ammaanada ummadda oo la ilaaliyo. Yaa mudan xil, yaa derajo mudan ayaa uu sheekhu su-aal ah ina hordhigay oo hore nabigeennii suubanaa loo weydiiyey. Asxaabta mid ka mid yidhi xil isii, oo yidhi daciif baa tay, waayo mas-uuliyadda kama soo bixi kartid. Waa tii abwaanka Soomaaliyeed lahaa derajo iyo xil yaa mudan. Marka dhaqankeenna iyo suugaanteennana aad bay ugu duugan tahay qofka mas-uuliyadda saaran sida uga baxayo. Xisaab inaga dambaysana inay tahay uu sheekhu sheegay, oo checkpointka ugu weyne qof kastoo aakhira qiyaamaha kadib hor yaalla waa jidkaas siraadee la marayo. Ammaanadii baa lagu weydiinayaa ugu horeysa iyo riximkii oo bulshada isku xidhkeedii ah. Yacni riximku waxa weeye guri kasta guri kale marka lagu xidho, bulsho wada wanaagsan baa halkaa ka soo baxaysa. Isla xisaabtanka aakhiro iyo isla xisaabtankii adduunka labadiiba inay ina hor yaallaan, ina saaran tahay. Bidaana wax la yidhaa oo ah la taliyayaasha, nimanka la taliyayaashiina aad iyo gabdhaha aad ay noo dhegaystaan. La taliyayaashaadu hadday wanaagsan yihiin, waxaanan sheegayaa heer wasaaradeed iyo heer xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynahaba iyo dowladda guud ahaan, haddii la taliyayaal wanaagsan aad haysatid waad guulaysanaysaa. La taliyayaashu hadday ku qalloociyaanna waad jabaysaa. Runsheegga oo iyaduna mid maaragtay aasaasiyaadka dowladnimada ah, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Inkastoo runtii siyaasaddii waxaa lagu khalday turjumisteedii, qofku siyaasiba ma aha haddaanu sheegin been. Markaa siyaasaddii waxaa loo yaqaanaa qofku inuu wax khiyaameeyo, inuu wax khaldo, inuu wax maaragtay la kala hadho. Saa waxaa la gaadhay in la yidhaah masaajid kama shaqaynee, siyaasad baanu ka shaqaynaa. Maalin horena masaajidka oo kelmad Sheekh Cali Wajiis igu kadiyey, waxaan toota igu daran aan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta ku maqlaa waxa weeye masaajid kama shaqaynee, siyaasad baanu ka shaqaynaa. Taa macnaheedu waxay tahay wax masaajidka iyo akhlaaqiyaadka Islaamka ka baxsan. Sheekhuna waa ina maqlayaaye, taa waxaan odhan lahaa aad ha looga taxadiro. Taariikhda Islaamka haddaad eegtana iyo dowladnimada, masaajid baa sal u ah. Malaha mar kale aynu ka hadli doonaa ama sheekhu inoogala hadli doonaa muhiimadda masaajidka ummadda muslimka ah uu ku leeyahay. Tartanka talooyin buu sheekhu inoo soo jeediyey, tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka. Bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqaynoo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility.
Mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeegga bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas-uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka ka leh, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho. Sheekha Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Intaasaan ka soo ururiyey khudbadiisii furitaankii wacdiga ahayd iyo kelmaddii wacdiga oo aan filayo inaynu boganno dhammaanteen. Waa mahadsantihiin.